للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa cashirkeennii 89aad, kana mida cashiradii taxanaha ay noo socday ee ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Dhinaca kale waa cashirkii 19aad ee ku saabsan suurat Alfaatixa, siiba Rabbi alcaalamiin. Waxaan ku jirnaa caalam algheyb ayaan ku jirnaa. Waxaan soo gaadhnay jannada, ayaan cashirkii labaad ee jannada wey. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay. Horta xadiidkaa hore ee cashirkii hore ugu dambeeyey waxaa warinaya Imaam Bukhaari ayaa warinaya. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, inuu yihi rasuulku. Marka xadiidkan meelo badan buu inagu soo marmarayaa. Waa xadiid dheer oo ka sheekeynaya qofka markii ay naftu ka baxdo ayuu ka sheekeynaya. Xadiidkaasna maalin rasuulku sala allahu alayhi wasalama uu asxaabta kala qeyb galay janaaso ruux muslina, mu'miniintii ayaa asxaabtii ayaa la aasay. Markii la aasay iyuu rasuulku qabriga kor fadhiistay, waa uu rundudsaday. Markaasuu xadiidkan buu u sheegay asxaabta. Xadiidka nuxurkiisu waxa weeye, kolba qeyb baa ayaa lainoo keenayaa. Qofka mu'minka ah ee saalixa ah marka sakaraadku uu qabto, markiiba wuxuu dareemayaa, yacni waxaa u bilaabanaya intuu caalamkii dunida dunya intuu ka tago, caalamulbarzakh, caalam kale ayuu gelaya. Caalam kale mar hadduu gelayo, qawaaniintii caalamkii hore qawaaniin ahayn baa ku dabaqmaysa. Wuxuusan arki jirin ayuu arkayaa, wuxuusan arki jirin ayuu arkayaa. Wuxuu arkayaa malaa'ig. Inagu malaa'ig maynu hadda aragnaa. Malaa'igtu intaynu joogno, aynu adduunyadan joogno, malaa'igta ma arkayno. Laakiin marka adduunyada aan kasii baxayno ee aynu caalamkaa kale barsakha aan sii gelayno, waxaan arkaynaa malaa'igta maaragtay nafteenna loo dhiibayo. Nafta waxaa kaasoo qibdoonaya markay soo baxayso malakul jiriil, malakul mawd baa qabanaya. Laakiin malakul mawd gacantiisa kuma jirayso ilbiriqsi, wuxuu u dhiibayaa malaa'ig kale. Naftu markay tahay naf mu'min ah, malaa'igta wuu arkayaa. Qofku mu'minkii wuu arkayaa malaa'igta. Waa malaa'ig qurux badan oo dhar cadcad qaba. Waxay sidaan kafan bay sidaan, kafan ay ku qaadayaan naftan. Kafankaasina wuxuu leeyahay tilmaamo, wuu cad yahay, waanu carfayaa, aad iyo aad buu udgoon yahay, waanu jilicsan yahay. Naftii marka kolkiiba halkaasay ku ridayaan, way la duulayaan, marka cirka ayay la aadayaan. Samo kasta waa loo furi, albaab kasta oo samada ah, toddobada samaba waa loo furayaa. Malaa'igta ay la sii marayaanna waxay leeyihiin: "Alla, war waa kuma qofkan carafta badan, udgoonaa naftani, naftan udgoonka badani maxay tahay carafta badan?" Markaasaa waxaa loogu yeedhayaa magacyadiisii ugu fiicnaa, waa hebel hebel, waa heble hebel, ilaa laga gaadho toddobada sano hoosteeda. Halkaasaa waxaa yaalla diiwaan baa yaalla, diiwaanka Ciliyiin la yidhaahdo ayaa yaalla. Halkaasaa waa lagu soo diiwaan gelinaya, waa lagu soo diiwaan gelin. Marka lagu soo diiwaan geliyo ayaa waxa lagugu soo celinaya jasadkaagii baa lagu soo celinaya. Dabcan xidhiidhka ka dhexeeya jasadka iyo ruuxda ama nafta ka dhexaysa ee muddada dheer ee barsakha lagu jiro waa arki doonaa, oo waxaa jira axaadiis badan oo ku soo aroortay ayaa jirta, oo dadka mujaahidiinta ah ee jihaadka xaqa ah ku dhintay ruuxdooda waxa weeyaan waa ruuxda keliyeeta Ee inta barsakha lagu jiro raaxaysanaysa. Maxaa jira? Way nool yihiin baa layidhi iyaga way nool yihiin, laakiin qaabkay u nool yihiin waxaa weeye shimbiro cagcagaaran oo jannada ku jira dhuuntooda ayaa ruuxda la gelinayaa. Shimbirahaasaa waxay daaqayaan midhaha jannada. Shimbiraha waxa daaqayana ee ku raaxaysanayaana shimbiraha maahne, waa ruuxdii arwaaxdii mujaahidiinta waay. Habeenkiina waxay u hoyanayaan baa la yidhi qanaadiil ama nalal ka soo laalaada carshiga Ilaahay hoostiisa. Amaa mu'miniinta kale ee saalixiinta ah naftoodu qanaadiishaas ayay habeenkii u hoydaan, laakiin hadduusan mujaahid ahayn jannada ma daaqayo. Maxaa jira? Ma noola. Mujaahidiintuuse way nool yihiin. Marka qofka mu'minkaa saasaa waxaa loogu furayaa toddobada sanaba waa loo, toddobada samaba waa loo furi, waana lasoo dhoweyn, ciliyiinna waa lagu qori. Qofka gaalka ah ama munaafiqa ah ama khabiidka ah isna wuu arkayaa malaa'igta ruuxdiisa qaadi doonta, wuu arki doonaa. Waa malaa'ig madmadow oo dhar madoobay sidataa, kafanka ay sidataay waa qodax xaska weeye, qodax wada saas ah oo naxariis lahayn. Markaasaa naftu markay waxaa aragto inay soo baxda ayay diidi, xoog baa lagu soo jiidayaa. Malaa'igtaasi markay qabtaan waxay la aadayaan, way la duuli, albaabadii cirka oo dhan baa yaa laga soo xidhanayaa. Dadkii malaa'igtay soo martaana waxay dhahaan uf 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 uf, war waxaan qarmuunka badani maxay ahaayeen? Albaabadoo dhan baa laga soo xidhanayaa, waxaa lagu tuurayaa meel la yidhaha sijiin. Sijiin baa lagu sijiin, wamaa adraaka maa sijiin, kitaabun marquumun waylun yowmaidin lilmukadibiin baa lagu soo qoray iyagana. Marka xadiidkaas dheer ayuu qeyb ka mida ayuu sheegayaa. Xadiidkan wuxuu yidhi ina almu'mina, dhab ahaantii qofka mu'minka ee saalixa ee saadiqa ee mutiica ah, idaa xadarahu lmowtu, geeridu markay u timaado oo calaamaadka geerida uu arko, xadarathu waxaa u imanaysa malaa'ikatu raxma, malaa'igtii naxariista ayaa u imanaysa. Dhar cadcad bay sidaan, kafan cad bay sidaan oo udgaya, waa naga sheegnay xadiidkaas kale ayaa sheegaya ziyaadaadka leh. Fa idaa qubidat nafsuhu, naftiisii haddii laga soo bixiyo jasadkii, jucilat waxaa lagu ridayaa fii xariiratin baydaa, dhar cad oo xariir ahoo cad ayaa lagu ridayaa. Fa yuntalaqu biha ilaa baabi asamaa'i, markaasaa waxaa lala duulayaa oo markii intilaaqu waxa weeyaan si dhaqso ah ayaa loo qaadayaa oo deg dega, waa lala duuli iska dheh, malaa'igtu way duushaaye, ilaa baabi samaa'i, samada ugu horreysa albaabkeedii ayaa kolkiiba la geynayaa. Fa yaquuluuna waxay dhahayaan malaa'igta waardiyaha ka ah, maa wajadnaa riixan atyaba min haadihi, wax ka caraf badan maanaan arkin, naftan wax ka caraf badan ma arkin. Way soconaysaa ilaa ciliyiinkii lagu qoro. Marka yani xadiidku halkaasu uga hadhay, laakiin waxaa hadda loo soo deliishanayaa tan, waxaa loo soo deliishanayaa jannadu hadda inay jirto iyo qofka mu'minka ah iyo inay kor tahay oo mu'minka kor uu aadayo. Xadiidkana waxaa wariyey Xaakim iyo Ibnu Xibbaan ayaa wariyey, waana saxiix baa la yidhi. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay xadiid kale radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yihi man anfaqa, qofkii bixiya zawjayni fi sabiili illahi nuudiya min abwaabi aljanna yaa Cabdallaahi hada khayrun aa la dhahaya. Yacni qofkii laba ruux baa laga wadaa hadda zawjeynkii, laba ruux oo ama man anfaqa zawjayni fi sabiili illaah, qofkii nafaqeeya nin iyo naag, nin iyo naag oo fuqara ah oon waxba haysanin ayaad wax siisay. Yacni waa sadaqadii tani, sadaqo zawjayni fii sabiili illaahi, ilaahay darti un baanad u siisay. Nuudiya min abwaabi aljannati, albaabka albaabada jannada oo toddobada ayaa toddobada baa looga yeedhaa. Yaa Cabdallaahi haadaa khayrun ala dhihi.
Faman kaana min ahli salaati, dhinaca kale ruuxii salaad badnaa, nuudiya min baabi salaa. Marka waxaa jira albaab la yidhaha albaabkii salaada ayaa jira ay jannadu leedahay. Waman kaana min ahli jihaadi duciya min baabi aljihaadi, albaab la yidhaha albaabkii jihaadkuna wuu jiraa. Waman kaana min ahli siyaami duciya min baabi arayaan, albaabka dadka soomana waxaa la yidhaha arrayaan baa la yidhaha. Dadkii cokana, cokantana waxaa la yidhahdaa ruuxii intuu biyo ka dhergay aan haraad haynin. Waman kaana min ahli sadaqati duciya min baabi sadaqa, yaa isagana looga yeedha. Fa qaala Abu Bakar baa markaa wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu: biabi anta wa ummi yaa rasuula allah, maa calaya man duciya min tilka alabwaabi min daruura. Alla ayaan badana weeye ninkii toddobada albaaba looga yeedho. Ee fahal yudcaa axadun min tilka alabwaabi kulliha, toddobada albaaba ruux looga yeedhaya ma jiraa? Qaala rasuulku wuxuu yihi: nacam haa, wa arjuu an takuuna minhum, waxaanan rajaynayaa inaad kuwa toddobada albaaba looga yeedhaya aad tahay. Tanna waxaan fiirinaynaa sicatu abwaabi aljanna, albaabada jannadu inta ay la egyihiin. Inaga albaaba janna haddaan lainoo sheegin maan garan karnaa? Saadiqulmasduuq baa inoo sheegay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu tacaala canhu qaala inuu yidhi: utiya, waxaa loo keenay rasuulullahi, rasuulka Ilaahay, yowman maalin, bilaxmin, hilib baa loo keenay. Marka wuu sii socday xadiidka, wuu soo gaabiyo. Fii aakhirihi wuxuu yidhi rasuulku: waladii, allihii baan ku dhaartay, nafsu Muxamadin, Muxamed naftiisu biyadihi ay ku sugan tahay, ina maa bayna almisraacayni min masaariici aljanna, albaabada jannada albaabadeeda inta u dhaxaysa, misraac waa labada albaab inta udhaxaysa, fiyaarad baa la yidhaahdaa af Soomaaliga, fiyaarad yani meesha albaabka uu ka haysta derbiga, labadaas yani labada albaab inta udhaxaysa un iska dhe, waxba isku sii dhibin. Inta labada albaab udhaxaysa bayna Makkata wa Hajar aw kamaa bayna Makkata wa Busra. Hajarta ani maba garanayo, un meel un iyana magaceede. Maka iyo Busra, Busra waa magaalo ku taala Suuriya, meel ku taala waay. Maka iyo Suuriya kolley uun 1000 kilomitr ka badan meelahaas kama yara, aad bay u kala fog yihiin. Intaasaa yaa udhexaysa. Marka albaabada jannadu waa aad bay u waawen yihiin, yaa meesha laga qaadanayaa. Waan Cutbata ibnu xadiidkanna waa muttafaqun caleyhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa wada wariyey. Wa can Cutbata ibnu Ghazwan nin la yidhaha waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi: dukira lana, waxaa naloo sheegay, ana maa bayna misraacayni min masaariici aljanna, labada fiyaaradood ee albaabada jannada inta u dhaxaysa, masiiratu 40 sana, 40 sano in loo soconayo inay tahay. 40 sano. Albaabadaa kale waaweyn malaha, kii horena intaasaa la sheegay, kana 40 sano meel loo soconayaa la sheegay. Walaya'tiyanna calayha, maalin waxaa u iman doona, walaya'tiyanna waxaa u iman doona calayha albaabkaas toddobada 40-ka sano loo soconayo, yowmun maalin, wa huwa isagu kadiidun min azixaami, cidhiidhi daraaddeed uu la qajajac leeyahay, laysku cidhiidhiyayo dadka maraya intay leegyihiin. Meel loo soconayo 40 sano ballaciisa loo soconayo yaa haddana marka la gelaya laysku cidhiidhinaya. Xadiidkaasna waxaa wariyey Imaam Muslim ayaa wariyey. Intaas hore waxay ahaayeen sicatu abwaabi aljanna, jannada albaabadeedu inta ay waasic leegyihiin, kuwana tiradooda, tirada ay leeyihiin. Wa can Sahl ibnu Sacad waxaa laga wariyey, saxaabi la yidhahdo, radia allahu tacaala canhu, can inabiy, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala inuu rasuulku yidhi: ina fi ljannati, jannada waxaa ku sugan 8 abwaabin, 8 albaab. Marka Naartuna 7 albaab bay leedahay, jannaduna 8 albaab bay leedahay. Taa hore waxaa inoo sheegay sabcatu abwaab, qur-aanka inoo sheegay, tanna rasuulka inoo sheegay 8da albaab. Fiihaa waxaa ka mid a albaabadaas 8da, waxaa ka mid a baabun albaabo yusamaa la yidhaahdo Arrayaan ayaa la yidhaha, cokane, kii cokanaanta badnaa, yacni dad haraadsanaa oo biyo cabbay. Laa yadkhuluhu kama galo ila asaa'imuuna, dadkii soomi jiray maahana cid kale kama gasho. Xadiidkaana muttafaqun caleyhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa wada wariyey. Marka albaabada jannadu saaha loo ogaado waa 7, waasicnimadoodana qaar ka mida waxaa loo soconayaa 40 sano, maalinta la gelayana cidhiidhi yay isla qajajac leeyihiin xagga iyo xagga. Marka dadka gelayaa ma yara. Adduunyada marka la joogo marmar jannada la furo ayaa jira, albaabadeedu ay furan yihiin, saasuu inoo sheegay rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Alawqaat alatii tuftaxu fiiha abwaabu ljannati fi dunya, adduunyada marka la joogo waqtiyada la furo albaabada jannada. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi: tuftaxu abwaabu ljannati yowma alithnaini wa yowma alkhamiis. Albaabada jannada ee 8da ah waxaa la furaa maalin kasta oo jumco ah iyo maalin kasta oo khamiis, maalin kasta oo ithniin aan ujeedaa, maalin kasta oo ithniin ah iyo maalin kasta oo khamiisa ayaa la furaa. Fa yukfaru waxaa loo dembi dhaafaa likulli cabdin, addoon kasta oo laa yushriku billaahi shay-an, aan alla subxaanahu wa tacaala u shariig yeelaynin. Addoon kasta oon Ilaahay u shariig yeelaynin yaa loo dembi dhaafaa wuxuu dembi uu galay, ilaa rajulan, qof ma ahane. Rajulka meerkan waxaa la yidhaahdaa haweenku inay ka maqan yahay ismoodin, iyagaaba ugu badan, taqliib baa la yidhaahdaa. Ilaa rajulan, qof maahane oo kaanaday ahaatay beynahu isaga dhexdiisa iyo wa bayna akhiihi mid kale oo ay walaala yihiin, islaamka ay ku walaala yihiin baa laga wadaaye, shaxnaau, colaad iyo nacaybsho oo u dhexayso. Oo fa yuqaalu waxaa la dhahayaa: unduruu haadayni, labadan u kaadiya, waxba u dambi dhaafine, xataa yastalixaa, ilaa ay ka heshiiyaan. Halaathan, 3 goor ayuu rasuulku sidaa yidhi. Saasaa la dhahaya 3 jeer waxaa la dhahayaa u kaadiya kuwan. Marka colaadda iyo waxaan laysu qabo iyo utunta iyo salaanta aan laysa salaamaynin iyo waxay keenaysaa inaa muslimiintii lagaa reebo loo dembi dhaafayay. Sidaasee waxay u fiican tahay dadka haddee maaragtay asaabiquun ah in khamiista iyo isniintaba ay soomaan, labada maalmood in la soomo saasaa loo jideeyey. Waa labada maalmood ee jannada albaabadeeda la furayo, waa maalinta kasta ee loo dembi dhaafayo dadka muminiinteena Ilaahay u sharig yeelin, ilaa kuway colaadu ka dhaxaysa maahan. Wa can ibni Cumar ibn Khadaab waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala inuu yihi Sayidina Cumar: maa minkum ma jiro maya, qaala wuxuu yidhi rasuulullahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, maa minkum ma jiro min axadin qof, yacni ma jiro qof idinka idinka mida oo mu'miniinta ahoo yatawada'u weyse qaata ama weysaysta oo fa yubliqu alwuduu'a si fiican u weyse qaata weeye. Yubliqu ay yusbiqu, si fiican weysada aan waxoogaa isqooqaynin aan balash balash ka siinin, si fiican u weyse qaato oo sida rasuulka u weyse qaadan jiray u weyse qaata. Waa maaragtay axaadiista rasuulka caddaysay, waa la sheegay, waa markastaa laga hadlaa. Uma markaa kadib uu weyse qaata, yaquulu yidhaahdo: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu. Waxaan qiri oon ogahay oon markhaati ka ahay. Fiiri, ashhadu saddexdaa micnay wadataa, saah loo fahma. Ashhadu waxbaan ka markhaati furi waaye, markhaati baan ka ahay. Qiraalna way tahay, waxaan qiri waxaanan ogahay waaye, waxaan ogahay oon qiri oon markhaati ka ahay alla maahane ilaah kale oo xaq ama gar lagu caabudaa inuusan jirin, Nebi Maxamedna uu yahay rasuulkiisii uu soo dirsaday oo khayru khalqilaahi ah wa khaatamu nabiyiina uu yahay, Wa afdalu wa khayru khalqillaahi inuu yahay ayaan rumaysnahay. Qofkii yidhaahda, ilaa hadduu qofkaasi jiro, futixat lahu, waxaa loo furaa abwaabu ljannati, jannada albaabadeedii athamaaniyatu ee sideedda ahaa ayaa loo furaa, yadkhulu uu ka geliyo min ayihaa mideedii shaaa uu doono. Xadiidka saa u cajabta badanna waa xadiis saxiixoo Imaam Muslim ayaa warinaya. Haddana jannada qofka ugu horreysa ee gelaya waan sheegnay, waa rasuulkeena sala allahu alayh wasalam. Can Anas ibni Malik waxaa laga wariyay radia allahu tacaala canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, aatii waxaan imanayaa baaba aljannati, jannada albaabkeeda ayaan imanayaa buu yihi, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada albaabka jannada ayaan iman. Fa astaftixu, ha la iga furo ayaan dhihi, waxaan dalbanayaa in la iga furo, ha la iga furo ayaan leehay. Fa yaquulu alkhaasinu, malagii waardiyaha ahaa ayaa wuxuu idhahayaa: man anta, dee kumaa tahay aan kaa fure, kumaa tahay? Fa aquulu, waxaan ku dhahayaa buu ihi, Muxammadun, Muxamed baan ahay. Fa yaquulu, wuxuu dhahayaa: bika umirtu anlaa aftaxa liaxadin qablaka. Isagaa khaldaya. Bika umirtu, adiga ayaa lay faray, may adiga ayaa la faray, laa aftaxu, mana furayo, liaxadin qof qablaka, adiga hortaa. Yacni amarkan qabaa wuxuu yahay ruux adiga kaa horreeya inaanan ka furin jannada. Marka xadiidkaas oo Imaam Muslim uu warinayo ee saxiixa ah ayaa wuxuu inoo sheegayaa ruuxa jannada gale ee ugu horreeya inuu yahay rasuulkeena sala allahu alay wasalam. Dee ayaa ka horgeli lahaaba, isagaa ahba maaragtay khayru khalqillaahi. Sidaa darteed rasuulku wuxuu yidhi ummaddiisaana ku xigte, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslm, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: naxnu alaakhiruuna, ummadaha annagaa ugu dambeynay, ummadaha annagaa ugu dambeynay. Ilan waa laynaga wada horrey, moogtahay. Nabigeena sala allahu alayh wasalam markii lasoo bixiyey, inta ka dambaysa oo dhan waa ummatu Muxamed waaye. Wixii mu'min iyo wixii munaafiq iyo caasi iyo kaafir iyo waxay yihiin ba waa ummatu Muxamed. Wixii isaga raaca ummadiisa, wixii kale waa shaydaan bay raaceene. Marka ummad ahaan innagaa ugu dambeynay. Wal awaluuna, annagaana ugu horeyna jannada dadka galana, annagaa ugu horeynayna. Marka zamanka zaman ahaan marka la eega adduunyada annagaa ugu dambeynay, laakiin fadliga iyo jannada gelitaankeedana annagaa ugu horeynay. Alawaluuna yowma alqiyaama wa naxnu awalu man yadkhulu ljanna, jannada cid gashana annagaa ugu horeynayna. Xadiidkaana waa muttafaqun caleyhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa wada warinaya. Haddana rasuulku wuxuu sheegayaa, haddii laga reebo malahan ambiyada, haddii laga reebo isaga iyo ambiyada Ilaahay iyo kooxda ugu horeysa ee jannada gelaysa, jamaacada ugu horeysa ee jannada geli sifadooda. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu tacaala canhu qaala inuu yihi Abi Hurayra: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama, ina awala zumratin, jamaacada, zumra waa jamaaco weyn weliba, jamaacada ugu horeysa yadkhuluuna aljannata, jannada gelaysaaye, calaa suurati alqamari leylata albadri, waxay u eg yihiin oo iftiinkiisa iyo nuurkiisa oo kale ay leeyihiin habeen dayaxa, habeenka 14aadka, dayaxa 14aad a nuurkiisa oo kale ayay leeyihiin. Waa jamaacada ugu horeysa. Uma kuwaas waxaa ku xiga, kooxda ku xigta, aladiina yaluunahum, kuwa ku xiga ee safka ku xiga ee jannada galayaay, calaa ashaddi kowkabin duriyin fi samaai idaacatan, dayax ma waxaan u jeedaa xidig cirka ka muuqda, xidiga ugu iftiinka badan oo kale yay iyaguna yihiin, nuurkaasay wataan. Jannada markay galaan baa waxaa laga sheegay qaybo ka mida sifaadkooda iyo sida jannada loogu nool yahay. Waxaa la yidhi: laa yabuuluuna, ma kaadiyaan, walaa yataqawaduuna, mana saxaroodaan. Waxaas waa adduunyo, saxara ma jirto, kaadina ma jirto. Walaa yatamakhaduuna, Mana xaakoonayaan, xaakana ma jirto. Timaha ay leeyihiin amshaatuhum, shanlooyinkooda waxay ku shanlaysanayaan, yani shanlo ama garhfeedhna waa la yidhaha dad baas, ama saqaf, inta timaha lagu feedho intaas weeye saqaf. Timaha adag saqaf bay u baahan yihiin ee tirada badan, saqaf, garhfeedh, shanlo, midkaa rabtaba dheh. Addahabu dahab weeye. Dahabku hadda sow adduunyada markaan joogno xaaraan inagama aha, markaas dahabku xalaal waaye. Ninkii adduunyada ku qaatay ee rag ninihi jannada kuma qaataa la yidhi, xalaha lagu naargalay ka mid tahay. Laakiin shanlada lagu shanlaysto jannada waa dahab. Wa rashxuhum, dhididka bani aadamka ur buu leeyahay, laakiin jannada marka la joogo almisk weeye. Wax carafo aynu inagu naqaano adduunyada, wax carfo aynu naqaano waxa ugu udgoon waa miskiga. Miskiguna Ilaahay qudradii bahasha la yidhaahdo garanuugta dhiiggeeda waayo. Marka miskigaas weeye dhididkooduna dadka say wada udgoon yihiin. Wa majaamiruhum, idamadooda ama dabqaadyadooda. Baabka majmarada waxaa la yidhaahdaa uunsiga meesha lagu shito, uunsiga meesha lagu shitona aluluwatu, uluwo waxa la yidhaahda weeye. Wa aswaajuhum, xaasaska ay qabaana alxuuru alciin wey, waa kuwii cadcaddaa ee indhaha waaweynaa ee indhahoodu caddaanka iyo madowgu ay aad meesha caddina ee aada u caddahay, meesha madowna ee aada u madowdahay, saas waa xuurulciinka. Marka waa qurux un kulli. Marka dadka see loo egyahay calaa khalqi rajulin waaxidin, sidii hal qof ayaa loo wada abuuran yahay, oo calaa suurati abiihim Aadam, Aadam oo abulbashara calayhi salaam yaa loo wada egyahay. Ragga marka la yahay Aadam baa loo wada egyahay. Dherarka muxuu la ekaa? 60 diraacan, 60 dhudhun yuu la ekaa, 60 dhudhun. Marka waa la dhaadheer yahay jannada marka la joogo. Xadiidka laa inoo sheegi doona da'da waa 30 jir baa la wada yahay. Wixii 30 ka yarna waa caruur, wixii ka weynna waa odayaal. 30, 31, 30 iyo meelahaasaa la yahay, weligaa halkaas yaa la ahaanaya. Marka taasna waa sidaa. Xadiidkana Bukhaari iyo Muslim ayaa wada wariyey. Kow, dadka mu'miniinta ka mid ahee aan la xisaabinayn marka adduunyada la joogo, jannada iska galoon la dhihi. Wa can Sahl ibni Sacd waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam, qaala inuu yidhi: layadkhulunna aljannata, jannada waxaa gelaya dhab ahaantii, min ummatii, aniga ummadayda waxaa jannada gelaya 70,000 aw 700,000, ama 700,000, ama 70na waa la yidhi, 700,000na waa la yidhi, waa malyan wax yar dhiman, kuwaasoo mutamaasikuuna isku wada dhegan, gacmaha is haysta ayaa jannada gelaya. Aakhidun bacduhum bacdan, oo gacmaha is wada haysta weeye. Laa yadkhulu awaluhum xataa yadkhula aakhiruhum, ka ugu horeeya jannada ma gelaya ilaa uu soo gala ka ugu dambeeya. Hal mar bay soo wada gelayaan, gacmahaasaa la is wada haystaa, albaabaduna way ballaadhan yihiin. Marka 700,000 haddii la badiyo ama 70,000 oo gacmaha is haysta ayaa jannada gelaya. Wujuuhuhum, wejiyadoodu, calaa suurati alqamari, dayaxa sawirkiisa oo kale muuqaalkiisa ay leeyihiin, leylat albadri, habeenka 14aadka. Marka halkaas ayay kasii socotaa. Wa can Cabdillaahi bni Cumar, may, can Cabdillaahi bni Camr bni Caas weeye, radia allahu tacaala canhuma, waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: samictu, waxaan maqlay, rasuula allahi, rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam, yaquulu, isagoo odhanaya: ina fuqaraai almuhaajiriina, muhaajiriintii dad baa waxay u qaatay xadiidkan yani inuu faqiir kasta ka hormarsan yahay haniga, ama uu faqarnimadu ay ka fiican tahay. Fuqaraa almuhaajiriin baa le, ina fuqaraa almuhaajiriina, muhaajiriintii soo hijrootay Ee intay reerahoodii iyo wax walba ka soo guureen soo hijrootay ee fuqarada ahaa, yasbiquuna waxay ka hormarayaan alaghniyaaa, dadka maalqabeenka ah, ila aljannati biarbaciina khariifan, 40 sano ama 40 dayrood ayay uga hormarayaan. Akhrajahu Muslim, Muslim ayaa soo saaray. Marka waxaan ku soo khatimaynaa sinu ahli ljanna, dadka jannada ku jira da-dooda. Wa can Mucaadi bni Jabal waxaa laga wariyay radia allahu tacaala canhu, Allah ka raalli ahday, ana nabiya, nabigu sala allahu alay wasalam, qaala inuu yidhi: yadkhulu ljannata, jannada waxaa gelaya, yadkhulu ljannata, aljannata, jannada waxaa gelaya, jannada ayaa la gelayaa, jurdan murdan mukaxaliina abnaai halaatin aw abnaai 33 aw 33 sana, abnaaa 30 aw 33 sana. Akhrajahu Axmed waTirmidi. Marka xadiidkaas oo xasan ah wuxuu sheegayaa da-da ayuu sheegayaa. Waxa weeyaan dhalinyarada, waa ragga baa hadda markan laga hadlay, ragga ilan haweenku garhba ma lehe, garh uma soo baxayaa la yidhi. Waa murdan, jamcu amrad waaye, waa dadka oo dhalinyarada aan weli garhka u soo bixin, mukaxaliina ood mooda inay indha kuulan yihiin quruxda. Da-dooduna waa 30 ama 33, shakun minhu, 30 ama 33, sidaasaa weligeed la ahaanaya, halkaa lagama gaboobayo. Maxaa jira adduunka xataa raaxo kasta haddaad haysato, waa siduu ninkii carabka ahaa yidhi, nin carab baa gabiyo, wuxuu yidhi carabtu way iska raaxa jecel yihiin horta, si aad u ogaataan oo dad raaxaysta. Marka wuxuu yidhi: laa tiiba lilcayshi maa daamad munaqasatan ladaatuhu bidikaari almowti waalharami. Wuxuu yidhi raaxo adduun ma kuu dhadhamaysu yidhi, maxaa jira waxaa markiiba kaa qasayuu yidhi, waxaa raaxadii waxaa kaa qasaya kolkiiba, waxaa kugu soo xusuusta inaad dhimanayso iyo mar iyo duq iyo gabow, geeri iyo gabow xusuustooda ayaa raaxada adduunka kaa qasaysa ayuu yidhi. Marka gabow iyo dhimasho iyo cudur iyo midna jannadu ma leh, halkaas unbaa ama 30 ama 33kaasaa la wada yahay. Waxaan raaxa inoo la haystana male, laakiin waxaa ka sokeeya dhib badan baa ka sokeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxu u naxariisto unbaa helaya. Ilaahay noo naxariisto. Maxaa jira nabigu wuxuu yihi: lan yudkhila axadan camaluhu aljanna ayuu yihi, ruux camalkiisu jannada uu gelinaya ma leh. Markaasaa waxaa la yidhi: waxataa anta yaa rasuula Allah, xataa adigana, xataa wa ana ilaa an yatagamadanii allahu biraxmati buu yihi, ilaahay i naxariista maahane. Marka ilaahay noo naxariisto si uu daarul khuldigaas na inoo geeyo, tii aan ka soo hadalay ee maaragtay jahanamo ahaydna uu inaga badbaadiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalim, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.